Anuu dee ma tegi kara maanta Muqdisho iyo haddii Alle kuu royay Jigjiga toona iyo Jabuuti, midna ma tegi karo. Weliba anigu ayaga weerar kuma ihi, waxaan fashilinaya in ayagu weerar nagu yihiin. Anu difaac baanahay, waxaan ku luusgaraya xuquuqdeeda inaan difaac ahay oon leeyahay war gardarrada naga daaya iyo adyadda. Iminka ninka Mubaarak Aar la yidhaa ee iska dhiga garyaqaankii hadli jiray, wuxuu ku hadli jiray oo dhama duuban yahay, wasaaradaha loo xil saarayba inuu xasuuqo, uu dadka saa faash ula dhaco, isagoo cid taarget ka dhiganaya. Inuu madaxweyneheenii uu dal qura ku laba goor noqdo anigu sax uma arko, diblomaasiyadna maaha. Iminka waxaan ogahay inanka la yidhaa Xuuto oo saxaafadda Somalilandna ka ahaan jiray, maxay ururka saxafiyiintana guddoomiye ka ahaan jiray, waxaa la soo weeraray Facebookiisii maalin dhowd wax ka qoray qoladan qandaraasyada qaadanaysa ciidamada tirakoobka ayuu wax ka qoray. Inanna waad la yidhaa oo marna ay caayaan lahayn xaal baan ka bixinayna uu caayay ninka la yidhaa Laab Saalax, iyana waxaa mar labaadka lagu soo qoray dhimasho Facebookeedii. Inaga saari maayo xaaladda, intaasun baana dadka u sheegay. Marka wasiir Faladegan waxaan leeyahay, Cirow, haddaanad ka maarmahayn oo xilligii aad doorashada ku jirteen uu tacab badan ku geliyey, daadir meelaha localkaa geeyo ka dabaalan karayo, tan ka dabaalan maaye. 3 wiig gudahood haddaanay kaba yaraynba inuu madaxweyneheenii uu dal qura ku laba goor noqdo anigu sax uma arko, diblomaasiyadna maaha. Haddii wafdigana wafdi maxay safarkana mu ahayn mid ay dowladda Imaaraadku ina casuuntay ma ahayn. Shirkani wuxuu ahaa shir sanadla ah oo iminka dhowr iyo toban sannadood socday. Intii COVID kunbuu ka maqnaa khadka saan xogta ku hayo. Shir madaxweynaheenu tagana mu ahayn. Haddii laga loobin garaynayo madaxda halkaa isugu imanaysa aynu ka loobin garaynayno, dee madaxdu dowladnimadeenu maaha madaxweynaha qura. Madaxweynuhu halkii u dambeysay inay cid kale tagto oo inooga loobin garaysa ayay ahayd. Laakiin inagoo shalay madaxweynaheenu uu ka yimi Imaaraadka oo aynu ognay siduu safarkaasina ahaa, inuu maanta kana ku darsado ma ahayn diblomaasiyad iyo tala saxa midna ma ahayn. Sidaynu ku tagnayna wuxuu ahaa DP walbayna geysay meesha aynu isticmaalaynay platformkayna siisay diyaaradda, iyadana soo dirtay ama haynaga bixisa ama haynagula xisaabtantee. Haddii Alla kugu roon yahay, hadalkan yar interviewga imika madaxweynehenu ku hadlayna xaggeeda ayay inaga suuro gashay. Dadkii magaranaysaa speechka jeedinaya maynaan lahayn, kuwii officialkaa maynaan lahayn. Maadaamay saa tahayna inuu ka dhigno meel qolaan inooga baahna ma raani dadka turka yaqaana yaqaane dee may ahayn. Marka siyaasiyan sax mu ahayn safarkaas. Haddii laga maarmi waayo dan loo arko in ama wasiirka ganacsiga loo diro ama ka khaarajiga loo diro ama ka dekedda haysta loo diro ama mid kaloo dee la taliyahan la taliyayaashiisan arrimaha dibadda qaabilsan loo diro ayay ahayd. Inaan halkii u dambeysay inagoo 3 wiigun ka soo maqnay in loo diro haddana taladaas sax may ahayn. Haddii aan isu taago madaxweyne hadalkiisii maanta uu ku hadlay, anigu positive baan u arkaa, waana ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay ficilkan raaci. Hadalkiisaas cadowgii Somaliland uu ka cadhaysiiyey, qaar isaga moodayay inay saaxiib yihiin, aniguna aan u tirinaynay, wuu ka cadhaysiinaya. Madax banaani buu ka hadlayey Somaliland, taarikhdeedii buu ka hadlay, ictiraafkeedii buu ka hadlay. Hambalya baanu leenahay, ficilkana raaci, halkaana ka sii wad. Maanta ka horeba kamaan maqal baan ku afka Ciro intii dowladda uu qabsaday madaxda ka noqday Somaliland ictiraaf isagoo hadal haya maanta ka hor maan maqlay madax banaanida Somaliland. Dee maantana waanigaa ku hambaliyo, ka xaasidi maayo. Tan kale lagu dhaliilayana dee haddaaba dhaliishi jirtaa, saacaddan laga bilaa aynu taaganahayba dhaliish ayaan ku dhaliilaya taagantayba, waayo wax ficil oo laga qabta ma jirto. Waxaa waddankeena ku soo xaroonaya waxa la wixii anti Somaliland ahaa oo dhan, oo weliba aan u dhalan Somaliland, kuwa u dhashay iskaba daa, kumay soo dhici jirin. Maxaa maanta ay u arkayaan ay ku soo dhacayaan? Waxaabay u arkayaan dowladdan inay saaxiibadu tahay, taas waabay u imanayaan. Taasaan unan ku dhalinayna kasoo horjeednaa, saxna maaha. Somaliland waa Somaliland, qadiyaddii waa tiyuun, madax bannaanidu waa tiyuun, calankan tawxiidka la rogi maayo, sidaa uu yahay buu ahaanaya abada. Dowladuhun baa isbedelaya. Marka maadaamay saa tahay, Dee waxaan muuqanaya ummadda u muuqanaya waa laga hadlaya, waa lagu dhaliilaya, waana wax muuqdo la dafiri karin. Soolaa jooga baa lagu leeyahay maanta Hargeysa, soo u dhici kartaa? Anuu dee ma tegi kara maanta Muqdisho iyo haddii Alla kuu royay Jigjiga toona iyo Jabuuti, midna ma tegi karo. Weliba anigu ayaga weerar kuma yihi, waxaan fashilinaya inay iyagu weerar nagu yihiin. Anu difaac baana, waxaan ku luuskaraya xuquuqdeeda inaan difaac ahay oon leeyahay war gardarrada naga daaya iyo adyadda oo ay waxay igu wadaan dee aan fahansanahay. Laakiin anigu ayaga tooda weerar kuma yihi. Intaan magaalooyinkoodii meelahooda tagana xaalad iyo dhibaato ka abuuri maayo ama sirdoon ku yeelan maayo, oo ayaga weerar kuma yihi. Nabadoodana kama xumi iyo horumarkooda, laakiin tayaday weerar ku yihiin. Taas waay baan ku luuskareeyey xorriyado badan oo lahaa. Marka inuu kii la dagaalamayey ee ka xumaa nabadgelyadayda iyo dowladnimadeyda inuu yimaado, dee wax xaraam iyadoo dowlad jirto. Waan lagu dhalinaya, dhalishna way leeyihin. Waxay sheeganayaan wadajir iyo waxqabad, mana wadaan wadajir iyo waxqabad. Waan ku dhaliilaya. Waxa waa markii ugu horreysay dowlad isbeddel dhaco weerarta maxayday xogeeyayaal iyo agaasimayaal waaxeed iyo ma garanaysaa xoghayn wasiir, ilaa halkaasaa la maraya in dad la ugaarsado, la xasuuqayo, loo tirinayo madaxweynihii hore ama xisbigii Kulmiye. Iminka ninka Mubaarak Aar la yidhaa ee iska dhiga garyaqaankii hadli jiray, wuxuu ku hadli jiray oo dhama duuban yahay, wasaaradaha loo xil saarayba inuu xasuuqo, uu dadka saa faash loo dhaco, isagoo cid taarget ka dhiganaya dowladdii hore iyo madaxweynihii hore iyo reerkiisa, si la isugu dhufto dadkeena loogu dhex shaqeeyo. Ka daaya baanu leenahay Mubaarak Aar, waan kula soconnaa. Waxaa laguu soo diray iyo cidda kusoo dirtayna waan kula soconnaa. War ka daaya baanu leenahay. Saxaafaddana u adkaysta. Iminka waxaan ogahay inanka la yidhaa Xuuto oo saxaafadda Somalilandna ka ahaan jiray, maxay ururka saxafiyiintana guddoomiye ka ahaan jiray, waxaa la soo weeraray Facebookiisii maalin dhowd, wax ka qoray qoladan qandaraasyada qaadanaysa ciidamada tirakoobka ayuu wax ka qoray. Inanna waad la yidhaa oo marna ay caayaan lahayn xaal baan ka bixinayna, uu caayay ninka la yidhaa Laab Saalax, iyana waxaa mar labaadka lagu soo qoray dhimasho Facebookeedii. Yacni cabanaanta dowladdan intaasay u adkeysan kari weye. Aniga weerarka laigu hayo aniga hore dhowr goor sheegay. Yacni maantay 2 bilood joogeen ayaa laba saddex qof wax ka qoraya oo xisbigii dhammaaye maxayday mucaaradka ahaan laaye maxay soo baxay la odhan jiray muxuu ahaa ka ahna uu ayaga ka mid iyo difaacayaba, saddex qof bay iska xejin lahayn. Maxaad u malayn dhowaan? Waxaan u malayn dhowaan birta dad laga asli jeelashan la dhigi siday soo wadaan, because iminkaabaan arkaya cabanaantooda inaanay u adkeysan karin qof Facebook wax ku qoray. Ka daaya baanu leenahay Mubaarak Aarna, ka jooji baanu leenahay. Waxqabad iyo wadajir ma wadaana, kala kaxayn baa wadaana wallaahi ah. Marka wasaarad wasaarad faash ula eeganaysan dadka, cid gaara target ka dhiganaysan, ka daaya baanu leenahay, war ka daaya. Wasiirka khaarijiga wax gaara nagama dhexeeyaan, aqoonna isuma lihiin shaksiyana, xaasha. Wax naga dhexeeyo gaar oo Ibraahim iyo isaga ka dhexeeyaana ma jiraan. Laakiin dee waa wasiirkii ugu mudnaa ee xilligan aynu taaganay xasaasiga ah, waa ninkii Somaliland iib geyn lahaa ee ictiraafka albaabka inagu soo garaacaya isagu ka hortegi lahaa. Maraykanka maanta aynu aad u naawinaynaayo, dee waaba nin Maraykan ah oo North America ka yimi, Canada iyo Maraykan buu ka yimi, I think inuu Maraykan ba yahay. Dee waa ninkii guntan lahaa ee ka carari lahaa meesha, umana muuqdo. Wasaaraddaasi inay dayacantii baa muuqata, waxba la isu qaran maayo. Waxaa laga wada hadlaya wixii naga dhexeeyey, wax gurigiisa yaalla ka wada hadli mayno, wax shakhsiyo naga dhexeeyana ma jiro. Shalay wuu isxariifinayey oo uu ka hadlayay macadkii uu hore u dhagax dhigay Sacad Cali Shire oo aan sheegay, ayuu mar labaad dhagax dhigay. Haba dhagax dhigee, dee wuxuu ku hadlaya waad arkayay faladegan faladegan uu noqday. Dee kac kac jacaylu kac kii odhan jiray, ya bliis kac waad arkayay. Dee ninkaas ma inaga saarayaa teen ku jirno xaaladeen ku jirno? Jawaabtu waa maya, inaga saari maayo. Ya waa ninkaa intuu daanjariidka gowsaa isweydaarsado, maxay ambasadorada le kaca ya si uu malcaamad haysto. Marka inaga saari maayo xaaladda. Intaasun baana dadka u sheegayay. Marka wasiir Faladegan waxaan leeyahay, Cirow, haddaanad ka maarmahayn oo xilligii aad doorashada ku jirteen uu tacab badan ku geliyey, daadir meelaha localkaa geeyo ka dabaalan karayo, tan ka dabaalan maaye. Waa muraayaddii Somaliland laga akhrisanayay. Muraayaddii haddii lanaga akhristo kac kac iyo heestii Faladegan, Daayir waa dhibaato wayna wada saameynaysaa. Marka ka daabaan leeyahayoo halkaa dib ha loogu noqdo, wax kaloo naga dhexeeyaana ma jiraan. Waxaan markaad soo doonato wixii ummadda ka dhexeeyey, dee haddaad saxdana waa lagugu hambalyeynaya, haddaad qaladana waxa lagu leeyahay ooy ka daa baa lagu leeyahay. Weliba ayagu markay mucaaradka ahaayeen sida aan u hadlayno umay hadli jirin. Wanaag kasta oo la qabto xumaan bay ka dhigi jirin. Way duuban tahay. Aflagaadaa u dheeray, xaasidnimaa u dheeray, annaga naga suuro geli mayso. Dalkaan uga lex jeclo badan nahay, waana nula leenahay, waxay wadaan oo dhan baanu daba soconnaa. Waxaanu u daba soconnaana waxa weeyaan lex jeclo. Iminka waddankeenna waanigaa sheegayo waa isu furan buu noqdo, cadowgii baa ka buuxa. Ayaguna nabad sugideenna waxay ku mashquulsantay Ibraahim Caydiid. Suma wallahi baan ku dhaartay, this week baa la ereyey saddex qof horta aan hubo Habar Jeclaha oo saddexdaba aniga lay tirinayo. Subxaan Allah, mid quraatan wallahi baan wari soo siin, wallahi baan ku dhaartay dadkaa la xasuuqay ee shaqadoodii lagala dagaalamay. Markii imika madaxweyne Muuse Bixi joogay xafiiska nabad sugidda la taliyaan u ahaa ninka la yidhaa maxay leeyihiin hore ee nabad sugidda haystay, la taliyaan ugu qoraa. In alla inta xafiiska ka shaqaysay Xirsi warka siisay iyo mucaaradka waa la wada socday. Haddana cid dhibi jirtay ma jirin, laakiin waan ogey ayagu maanta weerar bay ku hayaan. Xogeyayaasha baa weerar lagu hayaa, wasiir maxay agaasime waaxidii baa weerar lagu hayaa oo laga warinayaa Muuse Bixin isku reer yihiin ama ay Kulmiye yihiin. Haddaba wallah qofka shaqaalihiina dee adaa kasban kara, u daran kara oo ka dhigi kara waddanigaagaba. Iyo waa mas'uuliyad darro. Haddana halkan waxaa laga leeyahay sidii Farmaajo ee inta la isamaano ayaa la leeyahay waa waxqabad iyo wada jir. Maxaad wada jira? Sugii xasuuqa bilaabay 2 bilood baad u gaadhin ee wasaarad walba indhaa ka riday ee nin waliba adeerkii uu keenay iyo ku dhalay iyo ku abtiga uu ahaa iyo ku walaalkii dhalay. Keef ya akhi, haddaan iminka wasiirada cusub oo dhan liiskeedu soo dhigan, nin waliba intuu bedelay intuu watay faamiligiisibu nin waliba wata. Kanaa wata iminkaad ka hadlayso laftiisa ee arrimaha dibadda, kaa biyaha wata, kaa maxay leeyihiin gaadiidkii iyo waddooyinkaa wata, kaa maxay leeyihiin caafimaadkaa wata. Haddaan soo dhigan liiskooda waa lagu kala guuraya. Markaa ka daaya baan leenahay adeer, dadkaa kala kaxaynina. Waxaanoo kale may dhici jirin. Dowladaha isbedelayay ilaa madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo Allahu naxariistay iyo ina Cigaal oo labadaba inaga hooseeya, labadaba Ilahay naxariistay, waa la isbedelayay. Waxaan may dhicin. Joojiya, joojiya baan leenahay.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya jooga shaqadayda haysta inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno fiiga iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii hore la dhibanaa saan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga la ii hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.